Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta ood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii wargeysadu waxay qoreen toddobaadkan ood ka daawanaysaan shaashada telefishinka Rayo xaruntiisa magaalada Boorama. Barnaamijka toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka Rayo waxaa idiin daadihiyaa anigoo ah Sucaad Jaamac Qalile iyo Muscab Xasan Ciise. Aynu ku biloawno wargeyska ugu horeeya wuxuu qoray toddobaadkan uu inoo akhrinayo Muscab Xasan Ciise.
Haddaan sucaada soo qabto, wargeyska Dawan loo yaqaano ee afka dowladda ku hadla waxa uu qoray wasaaradda waxbarashada oo khashiftay xeeladaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ay u adeegsadaan imtixaanaadka shahaadiga ah. Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa gaashaanka ku dhufatay eedeymo loo soo jeediyey oo la xidhiidha inay ku fashilmeen kor u qaadidda aqoonta dugsiyada dowladda. Eedahan loo jeediyey wasaaradda ayaa daba socday kadib ku dhawaaqista natiijada imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee iyo dhexe oo dugsiyada gaarka loo leeyahay ay kaalmaha hore ka galeen natiijadii imtixaankaasi shahaadiga ah. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo waraysi gaar ah siiyey wargeyska Dawan ayaa sheegay in dugsiyada gaarka loo leeyahay la buunbuuniyey, islamarkaana ay yihiin meherado cid gaar ahi leedahay kuna dadaalayaan kaalmaha hore.
Somaliland oo laga bilaabay cilmi baadhis ku aadan xasuuqii ka dhacay 1988kii magaalada Hargeysa, kaasoo la aaneynaya inuu ka dambeeyey taliskii Siyaad Barre, ayaa waxaa khuburo caalamiya soo gaadheen toddobaadkan dhexdiisa magaalada Hargeysa, kuwaasi oo cilmi baadhis ku sameynaya xabaalo wadareedyo ku aasan magaalada Hargeysa. Sidaa waxaa qoray wargeyska Waaheen, wargeyska Dawan aan idhaahdee, ee kasoo baxay magaalada Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo diinta iyo awqaafta oo ay wehelinayaan khubro caalami ah oo qaabilsan arrimaha baadhitaanka xabaalwadeedada oo dhowaan dalka yimid ayaa shalay ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay shaqada ay khubaradaasi Somaliland ka qaban doonaan. Kulankan oo ka dhacay xaafadda Badhka ee caasimadda Hargeysa oo ku yaallo xabaalwadareedo oo ay ku aasan yihiin dadweyne sannadihii sideetamaadadii lagula kacay xasuuq uu mas-uul ka ahaa taliskii keliya taliyaha ah ee Siyaad Barre. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in kooxo khubro caalami ay maanta xaafadda Badhka ay ka bilaabeen shaqo ku saabsan xogga laga ururinayo sidii ay u dhacay xasuuqii dhaliyey xabaalwadareedada, iyadoo khubradu hawshooda ka bilaabi doonaan xabaalwadareed dhacdadoodu ku taariikhaysan tahay sanadkii 1984kii.
5 sano ayaa laga joogaa markii uu Steve Jobs uu soo bandhigay mobile isbeddel weyn ku keenay saaxaddan adduunyada ee aan ku noolnahay.
Shirkadda adduunka ugu weyn ee Apple ayaa shalay waxay ku soo bandhigtay San Francisco iPhone 5. Taleefankan cusub ee iPhone 5 waxa uu ka fudud yahay oo uu ka dheer yahay kuwii hore, waxaana uu ku shaqaynayaa 4G. Aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey iPhone 5, laakiin rajo kasta oo laga qabay naqshad hore leh in ay soo saaraan Apple waxa ayna dhicin. iPhone 5-ka cusub waxa uu eegyahay 4C. Nasiib daro, qiimaha wax sidaa u weyn iskama aanu bedelin, laakiin ugu yaraan 4C iyo qiimaha laga dhimi doonaa. Waxa uu leeyahay kamaro ka fiican kuwii hore, islamarkaana waxa uu wataa barnaamijyo cusub oonan lahayn telefoonadii ka horeeyey. Waxa uu suuqa soo gali doonaa 21-ka bisha Sebtembar.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa kalfadha isugu yimaadeen toddobaadkan dhexdiisa magaalada Hargeysa. Waxay xasaaniyadii kaga qaadeen xildhibaannimo afar xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Sidaa waxaa qoray wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta xubinnimadii iyo xasaanadii xildhibaannimo ka qaaday afar xildhibaan oo kale ah Axmed Maxamed Beegsi, Ikraan Xaaji Daa'uud, Maxamed Cali Jibriil iyo Mahdi Xaaji Xasan Sugaal, kuwaas oo uu shirgudoonku sheegay inay fasax la'aan ku maqnaayeen kaga maqnaayeen golaha wakiilada in ka badan 20 kalfadhi uu yeeshay golaha wakiiladu. Fadhiga golaha wakiilada ee maanta xilka qaadista ku sameeyey iyo xilka xayuubinta afarta xildhibaan waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, wuxuuna sheegay xilka qaadista afarta xildhibaan inay u cuskadeen xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland oo dhigaya mudanaha Xaadiri waaya 20 kal fadhi uu yeesho golaha wakiilada Somaliland inuu waayayo xubinnimada golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu guddoomiye Baashe Maxamed Faarax u xusay afarta xildhibaan inay ka maqnaadeen sabab la'aan fadhiyadii ay yeelanayeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland in ka badan 20 kal fadhi oo yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa laba ka midii waxay ka soo jeedaan xisbiga UCID, halka laba kalena ay ka soo jeedaan xisbiga Kulmiye.
Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dhalinyaro badan oo Soomaalihi ay ka qaybgelayaan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo aada ugu soo badanaya maalmihii lasoo dhaafay ay qorayeen wargeysyada kasoo baxa dalka Maraykanka. Sidaa waxaa qoray VOA.
Gobolka Minnesota ee ay Soomaalidu sida weyn u degtay ayaa toddobaadkan laga sheegay inay weli ka baxayaan dhalinyaro Soomaali ah oo ku biiraya xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaalida ah ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka digtay dadka Soomaalida kuwa si gaar ah looga ugaadhsado garoomada diyaaradaha ee laga dhoofo ama laga soo dego. Hay-adda u qaabilsan ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Maraykanka ayaa sheegtay inay Soomaalidu ugu badan yihiin dadkan xilligan lagu joojiyo garoomada. Haddaba baadhitaan ay samaysay idaacadda VOA ayaa muujinaysa inay muwaadiniin Soomaali ah oo degan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Britain iyo Maraykan, oo qaarkood looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab.
Waxaa sii xad dhaafaysaa isticmaalka waxa loo yaqaano social mediaha ama Facebooka. Haddaba hay-ad madax bannaan oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa shaacisay in ay abaalmarin bixin doonto waddanka loo aqoonsado inuu yahay waddanka ugu isticmaalka badan ee Facebooka. Bal haddaba daawadayaal, sidee ugu isticmaal badan yahay iyo sida abaalmarintaasi loo guddoonsiinayo waddankaasi, bal han yar wada daawano. Waxaa sanadii 2006 ilaa 2012 baadhitaan adag loogu baadhayay waddanka ugu isticmaalka badan Facebooka. Hay-ad madax bannaan oo ka howlgasha waddanka Maraykanka ayaa shaacisay inuu noqday waddanka Jabaan. Taasina waxay la yaab ku noqotay dadweynaha ku nool dalalka Maraykanka iyo Yurub oo arrinkaasi ku tilmaamay mid aynan cadaaladi ku jirin. Balse hay-adan loo yaqaano SPB ayaa isla markiiba sharaxaad guud ka bixisay sida ay dadka reer Jabaan ugu guuleysteen isticmaalka Facebooka. Alan Jackson oo ah guddoomiyaha ururkaasi ayaa sheegay in dadka reer Jabaan ay Facebook u isticmaalaan faafinta diimaha kala duwan ee ay aaminsan yihiin dadkaasi iyo waxyaabaha wax laga barto, taasina ay u suuro gelisay inay ku guuleystaan koobka tartanka Facebooka loogu jiray ay ugu jireen in ka badan 4 sano oo hay-adaasi dabagal ku haysay waddanka ku guuleysan doona. Xagga bay yidhaahdeen wadamada qaaradaha Yurub, America, Africa iyo qayb ka mida Asia ay u isticmaalaan chattingka ama waxaa loo yaqaano wada sheekaysiga oo keliya. Haddaan kaga soo noqono intaa videogii yaraa xiisaha badnaa aan hadda daawanay, bal su-aal ayaan yar dhex dhigayaa daawadayaasha hadda ay daawanayaan. Waxay tahay Facebook waxa loo yaqaanaa bulshada aan ku dhex nool nahay siduu u bedeli karaa ama isbedel intee leeg ayuu dhalinyarada hadda isticmaasha, wiil iyo gabadhba, siduu bulsho ma faa'iidu leeyahay mise waa bilaa faa'iido? Bal su-aasha haddaan Sucaadi ku weydiiyo adiga, bal isku day.
Run ahaantii Facebook wuxuu leeyahay faa'iido, faa'iido darrana uu leeyahay. Mid faa'iido u leeyahay waxyaabo badan oo wanaaga ayaa ku jira, waxyaabo badan oo xumaanihina waa ku jira. Marka waxaan odhan karnaa Facebook waa midi laba af leh, marba dhinacii ay dhalinyartu u adeegsato ayuuna jaraya.
Waa tahay. Markaa daawadayaal, waxaad iniguna sidaa ay Sucaadba fikirkeyga u dhiibatay ayaan iniguna niga rabnaa inaad telefoonka shaashadda ku qoran aad wixii message nooga soo dirtaan amaaba emailka aad hadda shaashadda aad ka arkaysaan.
Waa tahay. Waxaan haynaa jariidad kale kasoo baxday wadanka Iiraan. Wadanka Iiraan ayaa si weyn u taageeri jiray dowladda Syria ee wadankaasi Suuriya, waxayna sheegeen inay kala noqonayaan ama ay dib u taageeri doonin Waddanka Suuriya. Sidaa waxaa qoray wargeys ka soo baxa dalka Iiraan oo lagu magacaabo Tahraan. Iiraan ayaa sheegtay la taliyayaal ka socda ciidamada ilaalada kacdoonka Islaamiga ah ay kaalmo aan milatari ahayn siinayaan Suuriya, islamarkaana ay Tahraan qaadan doonto tallaabo milatari. Wararka oo uu ku saxeexan yahay taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Maxamed Cali Jafaari oo soo baxday Axaddii ayaa ah tii ugu horreysay oo si rasmi ah oo ay Iiraan ku qirto inay ciidamo militari ay ka joogaan waddanka Siiriya, halkaas uu ka socdo kacdoonka dhana dowladda Siiriya oo lagula kacayo dadka rayidka uu ka socdo 18 bilood, kuwaasoo markii ugu horreysay dowladda Iiraan sheegtay in ciidamo militari ay ka joogaan waddanka Siiriya. Warbaahinta Iiraan ayaa ka soo xigatay Master Jafaari isaga oo leh ciidamo ayaa naga jooga waddanka Siiriya. Ciidamada sirdoonka Iiraan ee Qudus Force ayaa ku sugan yihiin gudaha Suuriya. Waxa uu sheegay in talooyin kaalmo dhinaca wardoonka ah ay siinayaan xukuumadda Suuriya, laakiin Muuse sheegin ciidamada intay dhan yihiin ka jooga waddanka Siiriya.
Intaa waxay noo eeg barnaamijkii wargeysyada oo toddoba walba hal maalin aad ka daawataan telefishinka Rayo xaruntiisa magaalada Boorama. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doono, waa aniyo Sucaado inagu dhaafaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.